Wafdigii wasiirada ay xukuumadda Somaliland u xilsaartay fulinta go'aamadii xukuumadda Somaliland dhowaan ka soo saartay deegaanada diriirtu ka dhacday ee Duud Caraale, waxaana wafdigan wasiirada hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diriye, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ayaa gaadhay deegaanka Dogoble si magdhowgii dowladdu ugu tala gashay duminta deegaanadaasi ay u bixiso, waxaana maanta la gaadhsiiyey islamarkaasina gacanta laga saaray 85 qoys wixii guddida dhexdhexaadka ay ugu qiimaysay hantidooda dadkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka war wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka waramay go'aamada iyo sidoo kale bixinta lacagtani.
Halkan aan ku hayna waxaa la siin doonaa dadkii ku lahaa baraha halkan ku lahaa, aqlada ku lahaa, guryaha ku lahaa, rugaha ku lahaa ayaa la siin doonaa haddii alla yidhaha. Waxaa loo baahanya marka ballan baynu halkaa ku kala tagnay oo aynu go'aan isula qaadanay innagoo dhan wixii aynu ku wada hadallayna fulaan baa laynooga baahanya. Ummaddii wataama iyadoo wada joogta hawshii nala fulisay, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan.
Magaalada Dogoble oo ay dowladdu go'aansatay in gebi ahaanba la dumiyo, magdhowgeedana ay dowladdu bixinayso, liiskii dhammaan dadkii hantiga ku lahaa, iyagoo haddana dhammaantood goobjooga. Xukuumaddu iskama dumin oo keliya, dadkaa magdhowgoodii bay usoo diyaarisay. Maanta markay magdhowgooda ay qaataanna waxay xigi doontay in Dogoble sidii go'aanku ahaa ay beelaha iyo dadka deegaankuba ay ugu riyaaqeen, usoo dhoweeyeen inay hawshaasi ku dhammaato. Cid la duudsiyaya xaqeedii iyo cid la dulmiya midna ma jirto. Waa dadkii dowladdan iyo xukuumaddan ay mas-uulka u ahayd. Xil baa ka saaran xukuumaddu inay wixii halkan yaalayba ay dhammaanteed dusha iyadu ku qaadato.
Sababtaanu u joognaana waxa weeyaan inaanu halkan ku qaybinno ama ku bixinno lacagtii magdhowga ahayd ee la siinayay muwaadiniinta.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo islamarkaasina go'aamadani soo dhoweeyey maayirkii hore degmada Ceel Afweyn Baashe Xamdulle iyo weliba Saleemaan Yuusuf Tiriye oo ah gudoomiye ku-xigeenkii hore degmada Ceel Afweyn iyo odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada dhinac.
Haddii magaalada, haddii nabadgelyo la waayo, magaalo jiri ma waxba yaan la dhadhansan. Cid kastaa ha u badna, cid kastaa ha yaraato. Wuxuu yidhi dhegle ku dhan walba ha lagu qaday. Halka waa nimi, in badan baanu nimi, in badan baanu ka khudbadaynay, in badan baanu war istaa waa kari wey, waa soo dhaweynana baaboodigo rumaandiisa waa soo dhaweynayna. Dadkuse hadduu nafihiisa garan waayo oo nafihiisa u turi waayo oo isagu isgaran waayo oo rixinka garan waayo oo ninba meeshu ku nool yahay garan waayo, kuwo kalena waa raacayaan baan leeyahay, waa raacayaan. Haddii aan la waxba ha dhegaysanin. Go'aan baa qoran, cidi gacmaha idinma hayso, talada idinkaa haya, dadkana u taliya, go'aankuna ha adkaado.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo hambalyaynaynaa go'aankan adag ee dowladdu ka qaadatay.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.